Ninkii xafiiska dowladda, xafiiska canshuuraadka jooga, markaasuu yiri: "Containerkaas muu jeedaa? Haa, gal, ayagaa kuu sheegaa waxay yihiin nimankii Shabaab." Biyo ismarinin ayaa waxay ku lahaayeen xafiis canshuuraad, waxay ku lahaayeen dekeda dhexdeeda. Laabtayda iyo warqadahayga aan watay koobigooda ayagaa haystay. Waxa ku dhex jiray saddexdeedii container badxabaday ula socday. Marka ninkaasaa marka dowladnimo dhisay horta in la dhaho waa gafo. Dowladnimo dhisay in la dhaho gafo. Magaalada Muqdisho ku xiraa dhagxaana ku wada xiraa, qaraxa dhacay, madax jebisaa dhacay, masaajidka salaada cishaa laguma dukan karin hadda oo subaxna laguma dukan karin. Waa u soo joogay. Marka ninkaasaa wax qabtay in la yidhaahdo horta waa nasiib darro, nasiib darro. Hadda Shabaab meesha aragtaa la marinaya. Qof ku dhiiri karay Shabaab inuu wax ka sheego magaalada Muqdisho jooga ma lahayn, ama dalka meel walba, Beledweyne, meel kasta. Intana wadanka meelay Shabaab ka fulin karaana male. Iyagaa la gumaadaya, iyagaa diyaaradihii laynayaan, iyagaa baaba'ayo, dhaqaalihii baa laga xiray, ciidankii baa la dhisay, cer iyo dhul bad, ciidankii baddaa dhisma ku socdaa, batroolkii baa la qodaya. Magaalada Muqdisho sidaa aragtay u dhismaysaa, daaraha quruxda badan oo ku dhismaya, abaartimentiyinka soo dhanaan aragnaa. Marka Farmaaja wax qabtay in la yidhaha horta ma dad reer aakhireedaa loo sheekeynaya, mise dad soo noolaayoo soo joogay oo wixii dhacayay og ayaa loo sheekeynaya? Farmaajo waa history. 5 sano iyo 4 bilood ayaa ummadda Soomaaliyeed ka khasaartay oo aan wax shaqaa la qabanin, lagu dhex qayilayo Villa Soomaaliya dhexdeeda, aan wax shaqaa la qabanin.
Way kaa dhacdan adeer Daljir, way kaa dhacday. Caanta sida ayay adeer aad mahadsanta. Caanta sida maxaafid weyn adaa fadhiya meesha ka dhow sida.
Waa okay, waa inay salaaman dhammaantiin. Horta waxaa arkaya dhalinyaro meeshaan isku qabsanaysa, garas lagu baxay. Yarkan Maxamed la yidhaahdaa rabaa inaa wax la hadlo. Maxamed oo qabyaalada siyaasadda aan ka dayno, waayo dheh Farmaajo waa nin wadaniya. Qabiil aana taageereynin oo gruubkiisa Nabad iyo Nolol ku jirin ma jiro, ma fahanta? Nin qabiil maaha, nin qaran waa saa u ogo. Hadduu adeerkaa yahay ama kugu reer yahay, litacaaruf waa laha isku yihiin, waa Hawiye ha u caynin, annagaa Hawiye, Farmaajona annagaa wadano, ma fahanta? Intaasaa uga baxay. Koley laba madaxweyne is soo adhigeen oo isu bedelay siyaasadda. Waa habeen iyo maalin ay kaliyiin. Horta aniga aaminsanahay fikrad ahaanteeda. Waa la ogyahay Farmaajo wuxuu qabtay, Xasanna wuxuu qabtay. Xilligii Farmaajo waxqabad haddii la dhaho way ka caddahay oo waxa waaye dadkii maaragtay, walow Farmaajo markuu Xasan ka horeeyey waxyaabihii oo isaga qabtay uu sii dhamaystiray, wax badanna uu kusii daray. Tusaale hadda haddii la dhaho maxay dalka kusoo kordhiyeysa dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa dhismooyin haysanaa sida Staadiyo Muqdisho, madaxka tiyaatarka, xafiiska ra'iisul wasaare Xamse, guryaha oo hadda degan yahay oo dowladda ay ku shaqeyso. Waxyaabaha ay qabteen intaa wax u qabso oo lala dhaaya ogeen oo maaragtay Ilaah naxariista Maama Khadiijo ay hogaaminaysay. Marka waxqabad la'aan ma jirto. Xasan haddii la dhaha maanta wax ay qabteen, waxaa ka hayno waxqabad. Kooxda hadda oo madaxweynaha oo waqtigiisa dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhahaa amni. Amnigana waxaa ani aaminsanahay contract wax la galay, heshiis oo maaragtay qolooyinkii maaragtay nabadiida heshiis lala galay oo lacaga qarashaad lagu bixinayay. Taasna waxaa cadeen ku ah shalay dura qaraxyaa ka dhacay Xamar, degmada Daynila qarax ka dhacay, jagboonta ciidana lala beegtay markii kuwa kale soo aadayna rumuudka loo taabtay. Isla habeenkii degmada Hodan uu ka dhacay Soomaali Suudaaneed aaga laga soo gala xaafada Soonake oo wada ogyihiin ayagana dhalinyaro ciidan meesha jagboonta uu yaalay lala beegsaday. Marka amniga aan dhehayna amni amni amni, amnigu waa kaasa. Waxa waaye qof walbana maanta wuu ogyahay amniga meesha uu soo gaaray. Alxamdulilah, horta Ilaahana siiye, waa inaa hortaas aaminaa. Wax amnigaasna waxaa waaye dhalinyaro oo maaragtay oo daacad oo dalkooda difaacanayo. Badanaa beeshay u badnaayeen xitaa u aragnaa jagboontida dhalinyaro nadiifa oo wax soo bartay oo balwad lahayn ay u badan yihiin ciidanka oo hadda xilligii Farmaajo waayena ciidankii lasoo tababaray, walow inta u badan dagaaladii ay ku dhinteen, Ilaah naxariista, maaragta hadday noqoto kuwii maaragtay Xaradheere ama Aadan Yabaal, meelihii maaragtay khawaarijta laga xoreynayay. So marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta Xamar heerka ee maraysa waa la wada ogyahay, qofkii joogo ama qofkii ka maqanba wuu ogyahay. Ummadii baa la dhacayaa, shaadi dowladaa lagu ka dhacayaa, xafiiska ninka shaqeeyaa dhacooyo, askarigaa dhacooyo, midka dowladda, wax meed walba oo shaadi dowlad wato masaakiinta inay dhacaan ay usoo jeesteen, inay waxay awoodin ay dhiib dhahaan. Haddaa dhiibayn gurigaa lagaa bixinaya. Guryo sabarloog lahayn xitaa ama kuwii lahayba wixii dhan waa laysku daray. Qaarna way ka faa'iideen oo qaarna yani way ku khasaareen. Tusaale dad oo guryo dowlad ku jira qaarkood waa loo sharciyeeyey oo way faa'iideen. Dad oo dhul dowlad ku jirin oo aabayaashood ku dhashtay, awowayaashood ku dhashna waa laga qaatay. Tusaale hadda degmada Kaaraan oo kale ee ku jirta agab aan ognahay dad asal asala Maamo Hussein Wadani laha ku jirto oo Dagaalka taban qayb gashay, wiilkeeda lagu dhaawacay, iyadana maaragtay meediyaha aragteen shaaha daatay. Soo maamo wadaniyada oo dalka usoo halgantay, maamooyin badan aa maaragtay dhibaatooyinka soo gaaray. Marka waxaa waaye hadda Xamar xaalkeeda, walaalayaalow, waxaa waaye Ilaahow Rabbi raxmaan oo naga badbaadid. Waxaan dowlad ka wanaagsan oo keena dadka taagan amni. Waxaa waaye shalay gooriyaa ku dhacaya, dhibaatooyin ay soo maraayeen, hogaami kooxeedyaa isbursanayeen, haddana way noolaayeen, dhibaato ma haysanin. Laakiin dadka hadday waxay cunaan haysanin, colaad haysan. Ani intaa ku noolaa marka ani degmada Hodana jooga, walaal, muudkayga galmadeeda kale waa soo dhigayaaye. Maxaa qaldan marka? Ani waa soo dhigoyaaya. Maxaa haya afayeenka? Maxaa haya Sheekh Shariif? Aniga no, ani nabadii nolol ah waa ii jeeda Farmaajo ay. War adi maxaa ka hadlaysaa? Waxaan war maxaa ka hadlaysaa? Dulqaadka iga yar fiiri.
Ma su'aal ma ku weydiin, kuma aflagaadin walaal.
Walaal fiiri, afayeenka Sheekh Shariif iyo waxaa ka hadlaysa mawgeeda qaado, walaalaha.
Ma caadi weyn walaal, taas dhib male. Anigu afhayeenka Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud baan ahaynaya.
War maxaa jira? Xaasha lilah, kool baa soo galay. Waaya, gabadha caanta way kasoo dhacday, soo maha saacaddii?
Waa ka dhacday, ka dhacday, igu xidhan.
Laakiin nin meeshaan oo cararaya war waa laga
Su'aal ma ku weydiin marka kaa dhamaatay, su'aal ma ku weydiin walaal. Caan caan caan.
Maya, dad baa kaa soo horeeyay, dad baa kaa soo horeeyay.
Caant igama soo horreyn walaal, sugo, dadka kulligooda hadleen, maanta dhan waa aamusnaay.
Waaya, mucaarad baa inaad armis, muxaafid baa taa?
Ma yarar, maxaafid baan ahay Khadar, oo marka dhab laga hadlo aan qadiyadda yaa waxaan ku dhahan ka hadalno, Soomaalinimada aan ka hadalno. Ha ni horta waxaa nasiib daraa, wuxuu yidhi ninkii gabayey gugii la arkaba gabow mooye, haddaan garaad ku kordhin ila waxma dhaantid geed. Inaa Ilaahay baa laga yaabaa, qof bilaadan ah Ilaahay baa xisaabinaya. Anigu ilaa 91 ilaa maanta taariikhda Soomaaliya marti kama ihi, waan ogahay meesha ay wax marayaan. Inaad marka dadka loo warramayo, dadku bilaa caqli maaha, dad naafa ah maaha, dad ree akhriyaada maaha. Xaqiiqda laga hadlo adoo mucaarada waxa fiican si mucaaradnimada loo ictiraafo oo yacni aad wax u gado in runta aad ka hadasho. Anigu maxaafid baan ahay, maxaafidkana waxaan ku noqday yacni waxaan arkayaa maanta rajo, rajadaasa maxaafid iga dhigtay horta marka laga hadlo. Haddii aan rajada aan arkayn mucaarad baan noqon lahaa, laakiin ma caytamaan, mucaarad qurux badan baan noqon lahaa. Beentana in la sheego waa xaaran. Maanta waddanka waxaan ka hadlaynaa toobinka in laga leexdo maaha. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka hadlaynaa inaad labaduba waa labada madaxweyne oo Soomaaliyeed weeyaan, sharaf iyo karaamo, laakiin qof walba nasiib buu leeyahay. Qof walba oo bini'aadan oo Ilaahay doortay nasiib buu leeyahay, meel buu wax ku qabtaa, Ilaahay baa u saamaxa, Ilaahay baa fursad u fududeeya. Farmaajo xilligii uu joogay Ilaahay xaggiisa way ka noqon weyday madaxweyne caana oo waxqabad leh oo waxqabad lagu tilmaamay inuu noqdo, laakiin nin Soomaali jacaylka uu ku jiro ahaa. Runta sheegayaan, labada waan joogaa, Farmaajona waan joogay, Xasan waan joogaa. Nin yacnihii Soomaali jacayl oo ku suntan oo ilaa hadda qadiyad la waayo, laakiin nin wax qabtay maaha wallahi, xaqi marka laga hadlo. Sababtoo ah inaad lambar 4 dhagaxaan baa ku gonayd, waxaa ku gonaa oo kale meel kasta oo laga laabo oo Soomaaliya ay Xamar ay leedahay waxaa ku gonaa dhagax baa ku gonaa. Wadooyinka Xamar may furnayn. Qaraxa Soobe iyo kii ka darnaa iyo kuwii ka dhacay magaalada Xamar, haddii inta sawirkeeda aan soo saaro markuu Farmaajo joogay say ahayd iyo say maanta tahay waa kaafiye kala dheeri. Waxqabadkii waxqabad la'aanta iskuma eeganayo. Ninkaas nin Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin waxqabadkiisii waqtigu mu saamixin, dhibaato ninkaas la kulmay, qaraxyaa waxa kul waddanka ka dhacayay, airportka Muqdisho dhexdiisa waxa laga qaaday dadka cashuur, waxa laga qaaday Al-Shabaab qaadayso, dekada Xamar waxa laga qaaday Al-Shabaab baa ka qaadaysay, suuqa Bakaaraha waxaan ku qof walba Al-Shabaab baa ka qaadaysay, guryaha kiradooda cashuurta sanadka la bixinayo, cooshadaha waxa ka qaadaysay Al-Shabaab baa ka qaadaysay, meel kasta qarax baa ka dhacayay, nololba ma oolin Xamar. Habeenkiina waa maalintii la soo shaqaysan jiray, habeenkiina magaalada laga bixi jiray, waxa balcadi waxa lagu weyn jiray Afgooy marka xaq laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay anigu dadku niyo dadka sheekeynaya amba barnaamijka wax taageerayo inaad wax saxa ka hadlay, Ilaahay carabkan xisaabinaya. Maanta horumarka waddanka ka socda, magaalada Muqdisho say u ekaatay, bilicda iyo quruxda ilme Ilaah ku dhaartay, waxaan ku leeyahay derbiga seexanaysaa, derbiga adoo moobilkaaga iPhone-ka oo jeeb kugu jiro ayaa derbiga seexanaysaa. Maanta ciyaal weeraan ka baqanayn, Al-Shabaab baan laga baqanayn. Hadda caytamayno Al-Shabaab waxaan doonaa ka sheegin, laakiin xilligii Farmaajo haddaad Al-Shabaab xarakadaad odhan weydo masalaada maqrib markaad masaajidka tagto lagu gowracay. War annaga been ha noo sheegina, dad caqli la noqday inaad dadkaad u sheekeynaysan dad ciyaala maaha. Annagu horumar baanu arkaynaa, rajadaasana gelisay inaan maxaafad noqono. Maanta waad arkaysaa cunaqabatinta hubka waddanka laga qaaday, ciidamada la dhisay waa adiga arkaya, cer iyo dhulba ciidamada la dhisay. Waxaad aragtay waxaan kuli huba, waxaan kuli Soomaaliya, waxaan kuli cunaqabatinta marka laga qaaday ee heshay ciidamadii baa 150,000 oo askari maraya. Farmaajona 10,000 baa maalintuu talinayay. Waad arkaysaa anigoo magaalada Xamar iska daayay, degmada lambar 4, lambar 4 ma dhaafsanayn wallahi, dowladda Farmaajo lagu sheegay fila Soomaaliya dhaafsanayn. Maantana waxay marayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo Galguduud ay kula dagaalamaan oo meel kasta laga daba taga Al-Shabaab. Waad arkaysaan shidaalkii baa la soo saaraya, cunaqabatinta hubkaa la qaaday, horumar baa waddan ku tallaabsan. Marka inaad indhaha been iyo inaan sheegin iyo inaan waxaan kuli madaxda aynaan xaqirin. Inaad adeer aniga Farmaajo waxaan kuli ma caayayo, laakiin nasiib mu lahayn Farmaajo oo yacni kuma guulaysan Soomaaliya inuu amni ka dhigo, inuu haykalkiisa dowladnimada noqdana kuma guulaysan. Ciidamada laga hadlaya leeyahay dowlad buu dhisay, Farmaajona wuxuu dhisay iska dhaafaan oo kule lambar 4 muu soo dhaafeen. Ciidanku dhisay sheegaysana waa shantii kun uu geeyey Eritrea, shantii Eritrea uu geeyey qaarna la laayay, qaarna waxaan kuli ay soo noqdeen iyagoo sakaraadan dib loo qarameeyey ayuu meeshaa geeyey. Marka waxaan leeyahay dowladnimada ha waarto. Xasan meel wanaagsan buu wax marinayaa. Inaad madaxda dalka Soomaaliya soo martay nin walba qori buu meel keeno laga soo qaaday, laakiin waxaa maanta sharaf iyo karaamo leh oo ku guulaystay oo isagii ra'iisul wasaarihiisa ayna iskhilaafin oo 5 sannadood oo dhudhow waddanka u talinayana meel u wado hami iyo qamile, waa labada nin ee waddanka hogaaminaya maanta. Marka waxaan leeyahay kuwa mucaarada, warniyo wixii dhiman waa la dhammaynaya, wixii aanu qabanayna waanu qabanay. Haddii aan maanta maxaafid nahay waanu qabanay, waxa qabyadana haddii aan ka tagnana kuwa soo socdaa qaban doona. Marka qarannimada ha laga hormariyo, aflagaadada iyo cadifadana ha la iska daayo. Dalka innagaa iskale, cid shisheeyo maanta maqan ma jirto. Sida loo xisaabtamaya amba loo kaftamaya amba loo xifaaltamaya waxaad moodaa dadka inaan waddanka lahayn.
Inaad caqligaabnimada iyo caqligan yar iska daaya, maskaxdiina hankiinu ha weynaado, qarannimada deeqda lambarsamankaas iyo calanka buluuga naga dhexeeya. Dowladdan waxay qabatay waa la arkaya, waa tus oo taabsiy, laakiin adigu wax la taabsiy maanta.
War waadna salaamo, dhalinyaro.
Waa kaa qad.
Aa, dhammaantiin waadna salaamay.
Axmed oo ma joogtaa? Axmed, Axmed.
Haa, waa joogaa. Daarood Bilaay, soo dhawow.
Haye saax, sida.
Horta Soomaalidu weli waxaad u moodaa dowladnimada iyo qabiilka inay iskaga darsoon yihiin. War qabiilkiina qof kastoo wax kugu haysta male, laakiin dowladnimadu qabiil male, waa la wada leeyahay. Taa horta waa inuu qofka biniaadamka uu maskaxdiisa geliyo. Weli uun waxaan arkaa nin qof walba isdifaaca ku jira. War horta waxaan kala saarnaa waxqabad yaa iyo iskuday kala garawsada. Waxqabad waxaa la yidhahdaa qofku wax uu guulaho xaqiijiyey, taaba waxqabad la yidhahdaa. War Soomaaliya maantay wax ay ku naaloon karto oo la xaqiijiyey oo reality ah ma jirto, laakiin nin walba isku dayow sameeyey. Farmaajo isku dayow sameeyey, Xasan Sheekh Maxamed isku dayow sameeyey, weli waa isku dayo uun. Laakiin waxqabad waxaa la yidhahdaa waxa lagu naawilayo oo rajada fiican ah oo hubintideeda iyo xaqiiqadeeda la ogyahay. Waa sida dhabta ah. Yaan Ilaahay aan kaga baqno. Farmaajo isku dayow sameeyey intay la ekaataba, Xasan Sheekh Maxamuud isku dayow sameeyey. Midkood wax lagu naaloon karo ma ka tegi? Labadoodaba kama tegayaan. Xaqiiqda Ilaahay baa igu jecel aniga. Xasanna aboor iga jafi maa, Farmaajona aboor iga jafi maayo. Wax lagu naaloon karo oo cunuga biri ka maalin loo sheegi karo, hebel isku dayow sameeyey waa la dhihi karaa. Waa kaa Farmaajo isku dayow sameeyey, ninka la yidhaahdo mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud isku dayow sameeyey waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo wax taalla ah ama iskoor ah oo la dhihi karo iskoor la jabi waayey bow ninkaas jabiyey oo lagu xasuusan doono.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Midkoodna ma yegleeli.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Isku day miya in diyaarad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaarado wataan? Isku day miya mase waa wax la fuliyey? Isku day miya in Somali Airline ay September dhexdeeda ay imaanayso saddex diyaaradood? Isku day miya mase wax la sameeyo wa?
Walaalow day fiiri, dhegeyso walaalow, dhegeyso. Qiira Jabaan, qiira Jabaan ku noolaataniyo. Horta diyaarad inta iska daysid, inta diyaarad iska daydid oo naaloodkii waxa iska daydid yaa.
Ka jawaab, ka jawaab.
Adeer, adeer, dhegeyso. Buulo Shuufac, Buulo Shuufac Al-Shabaabku baabuurta uu ku gubaya ka dhici lahayd dowlad diyaarada iyo hal haboo diyaarada ma taalla. Been iyo khiyaar cile. Diyaaradaha Turkiga uu leeyahay, Soomaaliya uu leedahay. Maxaa kaa qaldan? Ma qiira Jabaan kana dadka loo sheegaya macnaha aad naga dhaadhici kartaa macnaha?
Diyaaradaha helicopterka oo
Qiiraha ummadda lala tagmay anaga dhaadhici kartaa.
Pilote Soomaaliyaha wada diyaaradaha, maxaa ka sheekeynaysaa?
Ma annaga riyaadada loo sheegi kartaa waryaa? Ma midowsan ahayn wasiirka gaashaandhig oo raaligelin ka bixinayo oo Turkigu uu yidhi 12 sac inuu raaligelin ka bixiyo? Ma ummadda khiyaariga loo sheegi kartaa noo moodo? Ummadda loo warrami karo.
Helicopterada dhowr iyo tobanka xaba.
Maxay tahay helicopter? Helicopter maxay tahay?
Ma leedahay mise ma laha?
War helicopter maxay tahay? Diyaaradda sheega, helicopter maxay tahay? Helicopter waa wax la kireystay. Ninka wuxuu naga hadlaa, fiir adeega. Maxay tahay helicopter? Dhaqaalaha helicopter waa dhaqaale. War annaga wax lagu naaloon karo oo reality noo sheeg. Nacla awowga ku yaalayaana ku dhihin waryaa. War Xasankaad sheegaysa, fiiri, dhegeyso, oo aad adiga halkan aad isleeda qabiilnimo ku difaac. Waryaa, asagoo madaxweynihii qaranka haysto, waryaa, asagoo taliyihii ciidamada qaranka haysto, waryaa, asagoo gudoomiyihii ciidamada, mataqaana, ciidamada qalabka sida haysto, ay gurigiisa nadiifi waay waryaa.
Soomaaliya inaa iga raalli noqo, waxa qabiilkaad soo gelisay nin weyn baad awoodna waaninaysaa.
Mala ima annaga wax reality niyo.
Xasan Sheekh qabiil ku daba.
Annaga war reality aan naqaan aniyo. Aniga Xasanna ima dhalin.
Qabiil kuma taageerna.
War Ilaahayna kama baqaysid, ordayga tagniyo. War Ilaahay kama baqaysid.
Daniyo camal weynaad taageeraysaa, daniyo camal weyn oo
War aniga danina munaafaqaan u aqaan, Axmed Madoobaha sheegaya munaafaqaan u aqaan, Xasankaa sheegaya munaafaqaan u aqaan, Farmaajaha sheegayana munaafaqaan u aqaan aniga.
argagixisa.
Soomaaliya.
Nika annaga noola imaan. Annaga wax qabad reality aan sheegaynaa niyo.
Ha ku soco, taas ku soco, laakiin
Hadal reality aan anagu naqaana, wax reality. War fiiri walaal, adigu muud gal horta, waqtigaan ugu socdee warkaad iima toosinaysa adige. Aniga wax lagu naaloon karo oo lagu riyaaqi karo oo biri ka maalin lagu xisaabtami karo oo luxuska lagu qori karo ninkee sameey ma sheegi kartaa? Midkoodna ma samayn. Aryaa diyaaradahan yo annaga niika niikaada noola imaanina niyo. Qabiil iyo ciqdi iyo xumaan iyo bakti iyo fisqi baa calooshin kaga buuxo. Daahawiye taana kaawiye mililow yahay.
Anu ma Xasan Sheekh Cumar ku qabiilay annaga ku yeedhno.
Walaal, hadda muud gal da adigu. War hadda muud naga gal. Haddaad Daarood tahana daaroodnimada caloosha kaa buuxdo, haddaad dir tahana dirnimada caloosha kaa buuxdo, waa riman tahay. Haddaad Digil iyo Mirifle tahana caloosha buuxdo. War qofka bini'aadamka ah waxaa la rabaa inuu xaqiiqa sheego. Xasan walaalow, muud naga gal adiga. Xasan anigu mid aad iyo aadaan ugu soo dhaweyna oo Farmaajo samey waay, wuu samey, waa u qiraya aniga. Xasan tolkiisa wuu ka adkaada, laakiin Farmaajo tolkiisa waa ka adkaa waay. Taasuu Xasan koobka ku haystaa. Xasan ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, tolkiisa sandullow qalka wuxuu ka geliya haraad. Waa ku taageerayaa taas aniga aad iyo aad. Ninka raggaana masuul markuu yahay, ummadda kale intuusan aadin waxaa loo baahan yahay inuu gurigiisa horta marka hore ka adkaado. Waa good point taas. Xasan tolki wuu ka adkaaday, laakiin Farmaajo tolkiis wuu ka adkaa waayey, ayagaana dhigay meesha.
Soomaaliya su'aalo ma isweydiinayaan waaya nin raga su'aalo ma isweydiin, haddana si waxqabadka aan uga faa'iidaysano.
Reer ordayga waxqabad iyo waxqabad la'aanaan isku kaana mid aqoonin.
Ardayga tagni ilaahay ku waxqabaday, isku waxqabadaan ahaynba caqaad oo ku leeyahay.
Meesha rag baa iga saaran meesha isku dhawaadeen.
Qadarow qaado. War Soomaaliya isku dayay joogta, waxqabad ma joogtaniyo balaayo ku qaaday.
Fiiri, adigaba
Waxqabad ma taagna, isku dayay taaganta.
Sidana waa naga wacdiyaya, naga wacdinaya qabiilkii, marna qabiilkii ku dhaqaysanaya.
Kooxda Xasan Sheekh aamusa, waryaaryaa, kooxda Xasan Sheekh, hooy hooy, kooxda Xasan Sheekh aamusan iyo waxa xilliga
War dad jiro meesha naga dejinaya, dad walba soo galay meesha.
Aamusan iyo Allah khashife.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan dee? Bale waa tanay.
Maxaa haddaad degay iska dego adeer, xaqiiqada la sheegaa.
Mayaan sidii qof walan daldabababababa looma baahan meesha wax laga hadlaya, wax laga hadlaya.
Adugu hadda ninkan qadara meeg oga ma oga baxdi.
Horta madaxweynaha
Muud ka gal adiga, maxaa kaa qaldan? Qadarow qaado, anaa waqti ku siiyaa.
Maya, ha qaato, waan ogolaya, laakiin
Qaado, muud ka gal de adigu muud caawa naga soo baxbaxe.
Waxbaa laga sheegay.
Ku soco Qadarow, ku soco ninkan Qadarow.
War in adeer, horta eeg, waxaan haddaad wax taageeraysin wax najale baa la taageerayo. Qalbi laabta waxa waayahaaga laabta lagu haystaa, eeg, waayahaaga laabta lagu haystaa. Qofka bilaa amnigina adigu inaad dadka ku mashgaraysid, anu fikir baan lahaan karaa, adna fikir baad lahaan kartaa, isku fikir ma ma garanaysa. Hayada igu ixtiraam, taadaan kugu ixtiraamaya. Marka haddaba eeg, dalkan adeer waa loo soo shaqo tagay, nin wax qabanaya dalkan ma joogo, waa loo soo shaqo tagay, ma garanaysa. Xaqiiqada kolkaan isku sheegno, diyaaradda la soo iibiyey iyo diyaaradda xaggan laga keenay iyo heblaa la keenay iyo waxaasi ma ahan iyo wax ka weyn baa laga rabaa dalka, wax ka weyn baa la rabaa, ma garanaysa. Hadda wiilkaas wuxuu ku doodayay Xamar amni bay ahayd, maxay bay shalay maxaa qarax uga dhacay? Haddii amni shalayda muxuu qarax u dhacay? Wariyo khayaali horta in la iskugu sheekeeyo ma ahaniyo. Dalkan adeer dad caaloo soo shaqeeyaal baa dalkan iyaa jooga, nin dar Ilaahay u shaqaynayo oo ummadda aana waxna ka xadaynin, waxna ka dhacaynin, hooyana ka oysinaynin, hooyana gablaminaynin, adeer madaxweyne ma noqdo. Madaxweynaha aad noo faaninaysa ood leedahay waxbuu diyaarad buu keenay iyo maxay buu keenana, hooyuu gablamiyey, guryuu dhacay, wuxuuna sameynay adduunka caalamka waxa laga xishoodo uu gaaladu ay ka xishooto Xasan Sheekh ayuu ku dhiiray. Gaaladu waxay ka xishooto gaalka kiristanka wuxuu ka xishoodo Xasan Sheekh ayuu ku dhiiraday. Markaas adna leedahay amni baa la keenay, hay baa halkan laga soo saaray, hay buu wadanka amni buu ahaa, waxaas nagu khayr jabaan inaad malaa'ig baa garbaha ka saaran. Haddaad aduu ladan tahay, qaar baan aad ladnayn ooyay oo guryahoodii maanta meelay u hoydaan roobasha iyo dhaxanta iyo dabayluhu iyo kulaylka iyo dhaxantaasi ahayd. Markaasaad ku leedahay wadan waa amni. War ninka wadanka Soomaaliya loo dhaariyay ee Kaalkacaya oo waaxa aadaya, waaxda kalena aan aadi karin, yaad noo sheegaysaa na leedahay madaxweyne Soomaaliyeed wey oo qarannimo yuu ka shaqaynaya, wadankiisi buu kala gogoynaya, ku leeyahay gobol meel laba degmo oo isku meel ah buu leeyahay, xaggana meel heblaa la dhahaa, kana meel heblaa la dhahaa. Markaasaad na leedahay wadani weeye oo waxbuu qaba. Warniyo adeer, xaqiiqada dadka qalbiga ha kaga kaajin taageero waxaan kaama ahe, qalbiga ha kaga kaajin. Ninka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed hadduu yahay ilaa rees Caseer iyo rees Gamboodhaga madaxweyne waa niyo. Maanta islaanta u dhimatay gaajo ama dhereg u dhimatay, aakhare isagoo la weynaya. Markaasaad noogu sheekaynaysaa khayra Jabaan iyo waxaana diyaarad lacag uga lagu soo hooyada masaakiinta gurigeeda jeel jeebka lagu soo leeyahay diyaaradan kusoo iibina. Ma diyaaradda wax noqonaysa? Amniga dalkaaga iyo arrimaha gudaha dalkaaga ayaa la hagaajiya oo mid laga dhigaa, kolkaasaad caalamka la tartami karta ama odhan karta waxaasan soo kordhiy, waxaasana wuu ii harsan yahay. Marka haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu uu yahay dhowr degmo ninka ka soo degay Dhuusamareeb, Ilaahay baa kugu dhaariyey, degmooyinka Soomaalida kale ee deganta aanan tegaynin ee tegaya degmooyinka reerkoodu ay degan yihiin maraya, yaad leedahay madaxweyne Soomaaliyeed wey, ummad Soomaaliyeed u shaqaynaya. Hore qalbiga dadkan iyo ha kaga kaajina taageeranimadkiina.
Qadarow, qadarow, taasaan kaa qabto. Qadarow, taasaan kaa qabto. Qadarow, taasaan kaa qabto. Taas madaxweynuhu meesha uu tegayo way u ajanda garaysantahay. Madaxweynuhu ma ahan nabadoon beeleed. Macnaha meesha uu tegoo la leedahay Dhuusamareeb laguma kala maqna. Soomaali oo dhanaa degan. Position uu tegay, wuxuu tallaabta uu qaadayo, fiiri, tallaabta uu qaadayo waa tallaab macnaha badangaraysan inuu Dhuusamareeb xalfadda ka qayb galo, inuu idhegaysay maqla walaal, isug, midaas sax maahan. Xanan Buure inuu askartaas qalin jabinaysa oo waxeeyo, inuu Gaalkacayo oo macnaha wuxuu kuula kulansanay ugaaska guud ee mataqaana tanada Daaradu kula kulansanay oo uu halkaas kula hadlayay, intaasay ahayd. Laakiin madaxweynuhu nabadoon beeleed maaha. Waa kaa.
Madaxweyne Soomaaliyeed, dhegeyso, madaxweyne Soomaaliyeed markuu yahay muwaadin Soomaaliyeedna ahay, been inaad aad hebelo ijee ma ahaniyo.
Maya de madaxweyne, fiiri, dhegeyso.
Hana Buure wuxuu tagay.
Haye.